الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar ee siirada nebiga. Waxaa noogu soo dambaysay Cabdilmutalib inuu ahaa awsama annaasi, dadka midka ugu qurxoon, uguna qurux badan, uguna wanaagsan, uguna weyn xagga qadarka. Wuxuu ku sharafoobay zamankiisii sharaf cidna aysan gaarin. Sayidkii Qureysheed ayuu ahaa, sayidkii Qureysheed ayuu ahaa, saaxiibka safarkii Quraysh aad u baxayeyna asaa oday ka ahaa. Shariif la ateecoo gacan furan buu ahaa. Fayaadna waa lagu magacaabi jiray. Waa saqinimadiisa darteed raashinka intuu dhulka dhigo iyo masaakiinta dadkaa cuni jireen, intuu buuraha saaray shimbiraha iyo duurjoogtuna cuni jireen. Wuxuu ku sharafoobay bi'rigii Zamsamkii, ceelka Zamsamka qoditaankiisa, kadib markii reer Jurham ay aaseen. Waa markii Maka laga rarayay. Waxaa lagu amray qoditaankaana hurdada, waxaana loo sifeeyey ama loo tilmaamay meeshii uu markaa ka qodi lahaa. Wa fii cahdihi, wakhtigiisii, waa nebiga sal allahu calayh wasalam cahdigiisii iyo wakhtigiisii sala allahu calayhi wasalam, waqacad waxaa dhacday xaadithatu alfiili, xaadithadii iyo dhacdadii maroodiga ayaa markaa dhacday. Xaadisadii maroodiga ayaa markaa dhacdayoo xaadisadii maroodiyaasha ayaa markaa dhacday. Wa fii cahdihi, ballantiisii ama wakhtigiisii, waa rasuulka sala allahu calayh wasalamne, waqacad waxaa dhacday xaadithatu alfiil, maroodiga dhacdadiisii. Jaa'a Abrahata Alashrama, Abrahata al Ashram ayaa wuxuu ka yimid min Alyamani, Yeman xaggeeda, bisitiina alfin jundiyin, wuxuu la yimid 60,000 oo ciidan oo min al axbaashi, axbaashta ka mid ah, kuwaa la soo ururiyey ee axbaashta ah iyo ciidamada isku dhafka ah ayuu markaa watay. Wa macahu waxaa micigiisa ahaa bacdu alfiyal, maroodiyaal qayb ka mid ah. Liyahdima, suu u dumiyuuna u soo baxay alkacbata, Kacbada. Falammaa wasala, markii uu soo gaaray ilaa Waadi Muxasir, meesha lagu magacaabo Waadi Muxasir oo bayna almusdalifati, Musdalifa iyo Wamina u dhaxaysa, habeenka 10aad ee xajka meesha la seexdee Musdalife ah iyo Mina inta u dhaxaysa markuu soo gaaray oo watahaya'a uu isku diyaargareeyey una diyaargaroobay lilhujuumi, inuu hujuumo, weerar ku qaado calaa Makata, Maka dusheeda, arsala allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray calayhim korkooda tayran, shimbiro, abaabiila oo kooxa kooxa ah, tarmiihim tuurahayay bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhoob la dubay ah. Fajacalahum, waxa uu ka yeelay Ilaahay asxaabulfiil ka casfin, sidii bal oo kale, ma'kuulin oo la cunay, bal la daaqay oo la cunay oo kaluu ka dhigay. Wa kaana daalika, taana waxay ahayd qabla mawlidi annabiyi, nebiga dhalashadiisa ka hor sala allahu calayh wasalam, biaqala min shahrayn faqad, 2 bilood wax ka yar, 2 bilood keliya wax ka yar ayay markaa ahayd xilliga dhacdada ay dhacaysay nebiga dhalashadiisay, 2 bilood wax yar ka horaysay. Amaa waalidahu, waalidkii waa nebiga aabbihii sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi baa la odhan jiray. Fa kaana wuxuu ahaa asagana axsana awlaadi Cabdilmutalib.
Owlaadii Cabdilmutalib ninka ugu fiican buu ahaa, wa acafahum ugu dhowrsanaasho badan, wa axabbahum loogu jecel badan yahay ilayhi Cabdilmutalib xaggiisa. Nebiga aabbihii Cabdullaahi waxaa Cabdilmutalib baa awow u ah. Awowgii nebiga, macnaha nebiga aabbihii dhalay Cabdilmutalib ahaa, waa owlaadda Cabdilmutalib midka loogu jecel yahay, ugu dhowrsanaasho badan, uguna fiicanoo ugu qurux badan. Wahuwa asagu aldabiixu waa kii la gowracay, macnaha gowrac buu ka sigtay. Wadaalika sababtuna waxay tahay nebiga aabbihii oo gowrac ugu sigtay anna Cabdilmutalib, awowgii Cabdilmutalib, lamaa xafara markii uu qodahayay bi'ra Zamzam, bi'rigii ceelkii Zamzamka, oo wabadad ay soo daahirtay, soo baxday aahaaruhaa raadkeeda, naasacathu waxaa la murantay oo la dooday Qurayshun Quraysh. Waayo ninkan riyaa lagu tusay, riyadaa lagu dhex amroo la yidhi istaag ceelka meesha iyo meeshaa ku yaalay duugan qod baa la yidhi. Wuu soo socday, qoditaan unbuu bilaabay. Mar allaala markii ceelka raadkiisii afkiisii soo muuqday, Quraysh baa ku doodoo la qabsatay. Fanadara wuxuu ku nadray lain aataahu allaahu hadduu Ilaahay siiye Cabdulmutalib waayee 10 abnaa'in 10 wiil oo wabalaquu ay gaaraan an yamnacuuhu inay difaacaan asagay garab istaagaan, layadbaxanna inuu u qali doono axaduhum midkood, 10-kaa mid ka mid ah inuu Ilaahay u gowraci doono ayuu ku nadray. Falammaa tamma lahu daalika, markay arrintaa taam u noqotay oy u dhammaystirantay oo 10kii uu helay, aqraca wuxuu u qoryo tuuray bayna awlaadihi ilmihiisa baynkooda. 10kii wiilkii la gowraci lahaa qoryatuur buu sameeyey. Fa waqacad way ku dhacday alqurcatu qorituurkii calaa Cabdullaahi, Cabdullaahi bay ku dhacday. Fadahaba wuxuu la soo aaday ila alkacbati kacbada liyadbaxuu si ugu gowraco. Nebiga aabbihiis bay ku dhacday macnaha oo Cabdulaahi ah. Gacantuu ka soo qabtay. Mar allaala markuu ka soo qabtay ee uu soo waday, wuxuu la yimid Kacbada si uu ugu gowraco. Fa manacathu Qurayshun, Quraysh baa ka mancisay, Quraysh baa ka diidoo tidhi daa cunuga gowraci mayside, walaa siyamaa umaba uma sii jirin. Macnaha waxa diiday waxaa ugu sii darnaa ikhwaanahu walaalihii iyo wa akhwaanuhu abtayaalkiisa. Way ka celiyeen. Fafadaahu wuxuu ku furtay bimi'atin min alibili, 100 geel ah, oo sababta ay ku qanciyeen waxay ahayd Cabdulaahi inta istaaji, 10 geelna inta ha la istaajiyo, ha loo qoryo tuuro, kii qoryo tuurka ku soo dhaco waayo. 10 geel baa la keenay, Cabdulaahi baa loo qoryo tuuray, nebiga aabii Cabdulaahi bay ku dhacday. 20 geel baa laga dhigay, nebiga aabii bay ku dhacday Cabdulaahi in la qalo. 30 baa laga dhigay, asagay ku dhacday, ilaa 100 laga gaaray. 100 neef oo geel ah iyo Cabdulaahi baa loo kala qoryi tuuray, 100kii geel bay ku dhacday. Taasuu ula jeedaa marka fafadaahu bimi'atin min alibili, 100 geel ah ayuu markaa ku furtay oo lagu furtay nebiga aabbihii. Waa meesha diyada ninka ragga ah ay 100 halaa tahay. Faannabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam idan wuxuu noqday ibnu dabiixayni, labadii la gowracay cunugooda, labadii gowraca ka fagtay ka badbaadee la gowraci rabay inankoodii buu ahaa. Labadaas waa labadee? Waa Ismaaciila calayhi asalaam iyo waa Cabdullaahi. Cabdullaahina waa tanuu qisadiisa aan meesha ku aragnay. Ismaaciilna waa tuu nebi Ilaahay qur'aanka noogu sheegay: falamaa balaga macahu asacyi qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maadaa tara. Maandhow anoo ku qalayaa riyo laygu tusay buu yidhi, maxaan sameeyaa? Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba sameey waxa lagu amraayo, waad i heli doontaa inaan sabraye. Falammaa aslama watallahu liljabiin, markuu lagduu dhulka dhigay oo mididii uu saaray buu Ilaah la hadlay oo jooji Ibraahiimu, qad sadaqta alru'ya inna kadalika najzi almuxsiniin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waatuu Ilaahay yidhi wan weyn baa lagu furtay asagana.
Cabdulaahina waxaa lagu furtay 100 halaad. Marka nebiga waa laba la qali rabay canugoodii, Ismaaciil calayhi salaam iyo Cabdulaahi. Wabnulmufdiin, labadii la furtay inankoodii waaye. Fudiya waa la furtay Ismaaciil calayhi salaam bikabshin, wan baa lagu furtay. Wa fudiya Cabdulaahi bimi'atin min alibili, Cabdulaahina 100 geel ah. Wakhtaara, wuu u doortay Cabdulmutalib libnihi, wiilkiisii Cabdulaahi, inuu guursadou ku daro Aaminata binti Wahbin, gabadha lagu magacaabo. Cabdulaahi oo nebiga aabbihii noqon raba waxaa loo guuriyey uu aabbihii Cabdilmutalib u doortay inuu u guuriyo gabar lagu magacaabo Aaminata binti Wahbin. Wa kaanat Aamina waxay ahayd afdal nisaa Quraysh, dumarka Quraysh midda u fadli badan, sharafan xagga sharafta, wa mawdican iyo xagga degaanka. Meeshay ka soo jeeda mawdic ahaan iyo tolka ay ka soo jeedo kuwa ugu fiicfiican bay ahayd. Wa kaana abuuhaa, aabbaheed waa Aamine, wuxuu ahaa Wahbi ninka lagu magacaabo, ama wa kaana abuuhaa Wahb, aabbaheed Wahabna wuxuu ahaa sayida Bani Zuhr, reer Bani Zuhr sayidkooda, nasaban xagga nasabkiiyo wa sharafan xagga sharaftaba. Aabbaheedna nin wanaagsan buu ahaa. Fatammad, waxaa taam noqotoo dhammaystirantay alkhidbatu, doonitaankii, doonistii ayaa taam noqotoo waa la doonay gabadhii, iyo wasawaaji, guurkiiba. Wa banaa biha, wuu la aqalgalay Cabdullaahi Aamina, wuxuu kula aqalgalay bimakkata, Maka. Idan Aamina iyo Cabdulaahi waa nebiga hooyadii iyo aabbihii. Aaminana waa nebiga hooyadii, Cabdulaahina waa nebiga aabbihii. Makay ku aqalgaleen. Faxamalad, way uuraysatay birasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Idan Aamina isla markiiba uur bay qaaday, uurkaana Nebi Maxamed buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa bacda fatra, muddo kadib, arsalahu, wuxuu u diray Cabdulmutalib ila almadiina. Macnaha nebiga Cabdulmutalib, nebiga aabbihii oo Cabdulaahi ahaa oo markaa guursaday oo uurka loo qaaday, ayuu Madiina u diray, aw Shaam ama Shaam, Madiine ama Shaam buu markaa u diray. Fii tijaaratin, tijaaro darteed ayuuna markaa ugu diray ganacsi. Fatuwafiya, waa la oofsaday nebiga aabbihii bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku dhintay, raajican xaal uu yahay kii ka soo noqday min Ashaami, Shaam asagoo ka soo laabtay. Kasoo noqoshadiisii Shaam ayuu Madiina ku dhintay. Wadufina, waxaa lagu aasay nebiga aabbihiina fii daari Naabiqati, fii daari, daartii Naabiqati Dibyaani, ninka lagu magacaabo daartiisa. Wadaalika, taana waxay ahayd qabla wilaadatihi, dhalashadiisa ka hor, sala allahu calayhi wasalam, cala al asax, sida saxiixa ah. Qowl kalaa jiro oo tilmaamaya markaa aabbaha uu dhimanayo inuu rasuulku dhalnaa, laakiin sida saxiixa waxay ahayd Cabdulaahi markuu dhimanayay nebigu mala dhalin sala allahu calayh wasalam. Wadalika qabla wilaadatihi, dhalmadiisa ka hor sala allahu calayh wasalam rasuulka aan la dhalin bay ahayd, cala al asaxi, sida saxiixa ah. Almawlid, dhalashadiisii. Wulida, waa la dhalay rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam bishicbin, gol baa lagu dhalay, Bani Haashim, reer Bani Haashim gol ay leeyihiin oo fii Makkata, Maka dhexdeeda ah. Macnaha shicbigu waa meesha labada buurood ay markaa iska galaan, meelaha golalka ah waayo. Meeshaasaa lagu dhalay sabiixata yowma alithnayni, maalin Isniinaad subaxeedii baa la dhalay. Sabiixata yowma alithnayn baa la dhalay. Attaasic, 9na ay ahayd bisha 9 bay ahayd mawliidka ah ama Rabiicu alawal. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa athaani cashara, 12 oo min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicu alawal ama bisha ee mawliidka aan dhahno. Rabiicul awal 12-keedii baa rasuulka la dhalay ama 9-kiibaa markaa la dhalay. Caama alfiili, waa sanadkii maroodiyaasha. Waataariikhu, taariikh marka la yidhaahda, alawalu asax, tirada hore ayaa sax ah oo saxiix ah, 9-ka in la dhalay. Waathaani, tirada labaad ee 12-kana, ashharu, waa midda ugu shuhrisanoo ugu caansan dadka dhexdooda.
Dadka dhexdooda marka la fiiriyo nebiga goormee la dhalay haddaad dhahdo, 12-kii Rabiici al Awal bay leeyihiin ama bisha Mawliid. Laakiin taariikhda xagga saxiixa marka la fiiriyo waa 9-kii Mawliid. Wahuwa taasna yuwaafiqu, waxay waafaqaysaa alyowm athaani waalcishriin, maalintii 22aad oo min shahri Abriil, bisha Abril la yidhaahdo, sannadii 571-kii miilaadiga, sannadkii 571-kii miilaadigay ahayd. Wa kaanat waxay ahayd qaabilatahu, ay daa waxaa loola jeedaa daayatuhu, qaabilatahu waa umulisadiisii dheh, daayaduna waa isku macna ashifaa'u ama ashafaa'u waxaad akhrisa waa isku mide. Binti Camr, gabadha lagu magacaabo Shifaa binti Camar ayaa nebiga u ahayd baa la yidhi umuliso oo nebiga hooyadii ka dhalisay. Ummi Cabdiraxmaan ibni Cawf hooyadiisayna ahayd, radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan Ilaahay ha ka raadi noqdee. Walamaa markii waladathu ay dhashay ummuhu hooyadii, kharaja waxaa ka soo baxay minhaa xaggeeda nuurun iftiin adaa'ad la iftiintay. Walamaa markii waladathu ay dhashay ummuhu hooyadii, rasuulka markay hooyadii dhashay, kharaja minhaa xaggeeda waxaa ka soo baxay oo kale nuuran nuur, waxaa ka soo baxay nuur, nuurkaasoo adaa'ad la iftiintay ama iftiimiyey qusuura Shaam, Shaam qusuurteedii, qolalkii iyo sarriyaalkii waaweynaa iyo guryihii madaxtooyaday Shaam ku yiilay oo dhan way iftiimeen. Wa arsalad waxay adeeg u dirtay Aaminana ilaa jaddihi, nebiga awowgii Cabdilmutalib, tubashiruhu ayadoo ugu bishaaraynaysaa biwilaadatihi, dhalmadiisa sala allahu calayhi wasalam. Canugaa cusub ee u dhashay awowga uu u yahay ay markaa ugu bishaaraynaysay. Fa jaa'a wuu yimid Cabdilmutalibna mustabshiran, asagoo bishaaraysanaya, masruuran aad u faraxsan ayuu markaa yimid. Wa xamalahu wuu xambaaray canugii, fa adkhalahu wuxuu geliyey alkacbata kacbada, wa shakara allaah alluu ku shukriyey, wa dacaahu wuu u duceeyo alluu bariyey, wa sammaahu wuxuu ugu magac daray Muxammadan, Muxamed buu ugu magac daray. Muxamed ayuu ku magacaabay rajaa'an asagoo rajaynaya an yuxmada in la mahdiyo, kii la mahdiyey inuu markaa noqdo. Wacaqa wuu ka waqlalay ama wuu ka wanqalay canhu xaggiisa. Cabdilmutalib canugii yaraa ee awowga uu u ahaaye nebiga ahaa markuu dhashay waqlal buu u sameeyey. Wa khatanahu wuu guday yowma saabicihi, maalintiisii toddobaad. Maalintiisii toddobaad ayuu markaa guday. Wa atcama annaasa dadkiina wuu quudiyey oo wixii waqlashaa uu sameeyey ayuu markaa ku quudiyey, kamaa kaana alcarabu yafcaluuna, siday carabtu samayn jireenba. Waayo aahaartii diintii Ibraahim bay wax ka haysteen. Sidaa darteed baa taasi waxay tilmaantay ama ay u sahashay inay arrimooyinkaas sameeyaan. Wa kaanad waxay ahayd xaadinatahu qofkii dhaqaalaynayey Ummu Ayman bay ahayd. Ummu Ayman baa soo xanaanaysay, magaceeduna waa Barakat Alxabashiy, barakadii reer Xabasho ahayd. Waa mawlaatu waalidihi, aabbihii baa xoreeyey Cabdullaahi ahaa, ama addoon bay u ahayd. Waqad baqiyad way baaqi noqotoo way sii joogtay Barakana xataa aslamad, ilaa ay islaamtay, wahaajarad ay hijrootay, wa tuwafiyad waa la oodsadoo way dhimatay bacda alnabiyi, nebiga gadaashiisa sal alla calayh wasalam, xataa nebigay ka dambaysay biqamsati ashhurin, 5 bilood, aw bisittati ashhur ama 6 bilood. Alradaaca, nuugmadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Radaaca waa nuugmadii. Wa awal man ardacathu, qofkii ugu horreeyey ee nuujiyey sala allahu calayh wasalam rasuulka bacda ummihi, hooyadii kadib, waxay ahayd Huwaybata, islaanta Huwayba la yidhaahdo. Huwaybayay ahayd ayadana waa mawlaad Abiilahab, Abiilahab naag uu xoreeyey ama addoontiisii bay ahayd. Bilabanin, caanay ku nuujisay nebiga, caanahaasoo ibnin wiil caanihiisa ah laha ayadu ay lahayd.
Hubayba canug ay dhashay markaa way irmaanayd ayay nebiga nuujisay. Yuqaalu lahu Masruux baa la odhan jiray magaciisa. Masruux ayaa markaa la dhihi jiray. Wa kaanad waxay ahayd, waa Hubaybe, qad ardacad mid nuujisay qablahu rasuulka hortiisa sal alla calayh wasalam Xamsata bin Cabdilmutalib, wa bacdahu Xamse kadibna, macnaha wa bacdahu sal alla calayh wasalam, rasuulka kadibna waxay nuujisay Abaa Salama bin Cabdilasad Almakhsuumiy. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Hubayba intay nuujinin waxay nuujisay baa la yidhi Xamsa oo nebiga adeerkiis ahaa. Idan Xamsa rasuulku marna adeer buu u yahay, marna walaal oo xagga radaaca iyo nuujinta ayuu markaa u noqonayaa. Rasuulka kadibna waxa ay nuujisay Abaa Salama bin Cabdilasad Almakhsuumi. Fahum ayagu ikhwatihi, waa nebiga walaalihii oo min alradaacati nuujinta ama nuugmada ay markaa ku walaaloobeen. Waqad actaqa wuu xoreeyey Abuulahab ammatahu addoontiisa haadihi ee taa ah faraxan, farxad darteed ayuu u xoreeyey biwilaadati rasuuliillaahi, dhalmada rasuulka uu ku farxayey. Walaakinahu, laakiinse odaygu, saara wuxuu noqday min aladdi acdaa'ihi, nebiga cadowyaashiisa kuwa ugu dardaran buu noqday. Haba ku farxo addoontuu lahaana nebiga farxaddiis dartiis ha u xoreeyee, ma uusan rumaynin. Weliba cadowkan u daran ee nebiga uu leeyahay ayuu noqday xiinamaa wakhtigii qaama uu u istaagay nebiga bidacwati ila alislaami, islaamka dadka uu ugu wacaayay. Wa fii Bani Sacad, reer Bani Sacad, kaana min caadati alcarabi, carab caadadeeda waxaa ka mid ahayd an yaltamisuu inay u raadiyaan almaraadica kuwa wax nuujiya limawaaliidihim ilmahooda. Carabta magaalada joogta waxaa dhaqan u ahaa ilmahooda inay u raadiyaan naaga wax muujiya filbawaadi oo baadiyaha degan. Intaa maxay ula jeedaan? Ibcaadan ka fogayn lahum carruurta ay ka fogaynayaan can amraadi alxawaadiri, cudurrada dardaran, xataa tashtadda ilaa ay soo adkaado, ay soo xoogaystaan acsaabuhum xididadooda, iyo waliyutqinuu inay sugaan allisaana alcarabiy, luqadda carabiga ah, fii mahdihim yaraantooda. Macnaa laba sabab bay u geyn jireen naagaha baadiyaha, ilaa magaalada iyo baadiyaha isku mid ma aha. Caanaha baadiyaha wuu ka nadiifsanya caanaha magaalada. Luqad marka la dhahana luqad waa midda baadiyaha. Waad aragteen carruurta dadka hadda soo baxay, ga'iga sii iyo saan iyo yeel iyo ii tuur iyo lacagtii waxaad maqlaysaa in la leeyahay biibiyaha isii iyo ga'iga sii iyo ii sallax iyo, macnaha waa hadal aan laga aqoonin baadiyaha. Baadiyaha waxaa lagala hadlaa hadalkan ugu nadiifsan ee ugu fiican. Waxaa la leeyahay waxaad maqlaysaa hadda hebel hebel lagu sokay dhuftay, saanu iyeele, waxyaabo fara badan oo noocaasa. Marka carruurtu inay soo bartaan hadallada midka ugu saxiixsan waay baadiyaha laga helaa luqadaha. Ama reer magaalku sidaa ma ah. Iyo waliyutqinuu inay soo sugaan oo ay si fiican ugu hadlaan allisaan alcarabiy, luqadda carabiga ah, fii mahdihim intay yar yihiin. Waqadara allah, ilaahay wuxuu qadaray an jaa'ad inay timaado niswatun dumar oo min Bani Sacd bin Bakri ka yimid bin Hawaasin, yadlubna ayagoo raadinaya alridaacaaku ilmo ay nuujiyaan, ilmo ay nuujiyaan bay Maka ka soo raadiyeen. Facarada annabiy, nebigaa loo bandhigay sala allahu calayh wasalam calayhinna korkooda kulluhunna dhammaantood. Naag walboo naagihii reer Bani Sacad ka yimid ah, nebigoo agoon ahoo canug yar ah yaa inay nuujiso loogu bandhigay. Fa abayna way diideen an yurdicnahu inay nuujiyaan liajli yutmihi, agoonnimadiisa darteed. Haddii la dhaho aabbiis ah wuu dhintay, haddii la dhaho way ka tegayeen, waayo lacag fiican inay helaan bay rabaan oo nuujinta lacag bay ku qaadanayeen. Waxay isleeyihiin canugan agoonka ah wax badan lagaa siinaayo. Marka kulli way diideen agoonnimadiisa darteed. Walam tajid maysan helin ixday niswa ama ixda niswati, naagahaa mid ka mid ah, wahiya Xaliimata binti Abi Du'ayb waaye, waa Xaliima Sacdiya, radiican canug ay nuujisay weysay. Fa aqadat markaasay iska qaadatay nebiga sal alla aleh wasalam. Waxay istiri haddii aad wax weysay Intii eber aad noqon lahayd agoonkan iska qaado. Wa xudiyat, waa la dheefiyey, bihi asaga xadwatun, dheef ayay ka heshay. Macnaha Xaliimo agoonka inay qaataaba u roonaaba, way ku dheefowday, dheef bay heshay. Iqtabata ay majarsadeen laha ayada al aakharuuna kuwii kale, naagihii kale heer waxay gaareen ay dhahaan alla agoonka maxaan u qaadan weynay. Wa ismu Abii Du'ayb, Abii Du'ayb magaciisa waa waalidu Xaliima, Xaliimo aabbaheedee Cabdullaahi bnu Alxaaris baa la odhan jiray. Marka magaceeda muxuu noqonayaa? Xaliima binti Cabdillaahi bni Alxaaris waay marka magaceeda. Wa ismu zawjuha, ninkeeda magaciisana Alxaaris bin Cabdilcuza la dhihi jiray. Marka waa Xaliima ninkeeda, laakiin aabbaheed waa Cabdullahi bnu Alxaaris. Wa kilaahumaa labadoodana min Sacad bin Bakr bni Hawaasin ayay markaa ka dhasheen. Wa awlaadu Alxaaris, Xaaris ilmihiisa waa Xaliimo ilmahay u dhashayna. Wa awlaad Xaaris bin Cabdilcuza, waa Xaaris ibni Cabdilcuza ilmihiisa, waa ikhwatuhu sal alla calayh wasalam, nebiga walaalihiisee, min alradaacati xagga nugmada. Hum waxay kala ahaayeen Cabdullaahi kowde, wa Aniisa, wa Judaama, wahiya ashaymaa. Judaamada waa Shaymaa baa la yidhaahdaa. Laqab naanays waaye halaba ka adkaatay calaa ismiha magaceeda. Maantoo dhan Judaama haddaad leedahay qof yaqaana ma laha. Shaymaa haddaad dhahdana dadku way fahmayaan. Wa kaanad waxay ahayd Shaymana waxay ahayd taxdunnu mid dhaqaalaysoo xanaanaysa Rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayadaa gacanta ku haysay. Walaashiis xagga radaaca iyo nugmadana markaa way ahayd baa la yidhi. Intaa ka bacdi waxaan gelaynaa barakooyin lagu dhex arkay gurigii Xaliima Sacdiya mar allaala markii rasuulka marka uu dhex tegay barakaat fii beyti radaaca, gurigii nugmada dhexdiisa barakaadkii lagu arkay. Waa markuu rasuulku dhex tegay, wuxuu noqday guri aan caadi ahayn, wuxuu noqday guri khayr badan, wuxuu noqday guri barwaaqo iyo khayr fara badan markaa laga helay. Laakiin casharada soo socda ayaan ku arkaynaa haddii Rabbi idmo. Meeshay noo joogto, bilaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.